Ugu yaraan 8 qof ayaa ku naf waayay, 35 kalena way ku dhaawacmeen kadib weeraro cirka ah oo Hindiya xalay ka fulisay gudaha Bakistan. Hindiya ayaa sheegtay in weeraradan lagu beegsaday xeryo argagixiso oo ay sheegtay inay ku yaalaan gudaha Bakistan. Weeraradan ayaa yimid kadib markii ay Hindiya ku eedeysay Bakistan inay ku lug lahayd weerar ay dabley hubaysan 22-kii Abriil ku dishay 26 dalxiisayaal oo kuwaas oo ku sugnaa Kashmiirta ay Hindiya maamusho, taasi oo sababtay in xaaladda xiisadda labada dal ay cirkaas ku shareerto. Dowladda Bakistan ayaa weerarka Hindiya ku tilmaamtay dagaal qaawan oo aan marnaba loo qiildegi karin, kaasi oo sheegtay in Hindiya ay ku xadgudubtay madax bannaanideeda. Waxaanay ballan qaaday inay ka jawaabi doonto weeraradaasi wakhtigeeda, islamarkaasina ay xulan doonto goobaha ay iyadu weerar ku qaadi doonto. Sidoo kale Bakistan ayaa sheegtay inay soo riday ilaa shan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay leedahay Hindiya, kuwaasi oo kale ah saddex diyaaradood oo Rafale ah, hal MiG 29 ah iyo hal Su 30, kuwaasi oo lala beegsaday intii uu socday weerarka Hindiya ku qaaday Bakistan gudihiisa. Taniyo markii uu dhacay weerarkii argagixisay lagu laayay dalxiisayaasha, waxaa sii xoogeysay cadaawadda u dhaxaysa labada dal, iyadoo kooxaha xagjirka ee Hindiguna ay taageeraan xisbiga talada haya ee Hindiya ay ku baaqayeen in Delhi ay si degdeg ah uga jawaabto weerarkaasi. Ciidamada Hindiya iyo Pakistan ee ku sugan xuduudaha ayaa sidoo kale Arbacadii isweydaarsaday tacshiirad ka hor intii aan dhicin weerarka Hindiya ee xalay ku qaaday gudaha Bakistan. Ugu yaraan afar dagaal oo waaweyn ayaa dhex maray Hindiya iyo Pakistan tan iyo markii xornimada ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska sannadihii 1945-kii, 1965-kii iyo 1999-kii. Colaadan ayaa salka ku haysa maamulka gobolka Kashmiir oo qayb ka mid ah Hindiya ay gacanta ku hayso, qaybta kalena Bakistan ay maamusho. Hindiya oo ah waddan ay dadka Hinduuga ahi ku badan yihiin ayaa mar walba ku eedeysa Bakistan oo ah dal Muslima inay taageeraan kooxo argagixisa, kuwaasoo ka soo horjeeda midnimada Hindiya. Delhi ayaa dhowr jeer oo hore ku eedeysay Islaamabad inay ku lug lahayd weeraro ka dhacay gudaha Hindiya. Labada waddan oo hal dal ahaan jiray ka hor intii aanu Ingiriisku kala qaybin sanadkii 1947-kii, waxaa sidoo kale ka dhexeeya tartan hubka nukliyeerka ah, iyadoo labada dhinacba ay haystaan hubka waxgumaada ee halista ah ee loo yaqaano nukliyeerka. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.